Waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay.
Abi Axmedow, aabbihii Afrikow, igaarkayagiyow.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ee ahayd mashruuc ahayd safarkii lagu tegaa Laascaanood, hore usoo daawateenba, Xamse oo afkiisa ka qiray ayaa shacabka reer Somaliland furka tuurteen. Waxaa kale soo fadhiistay siyaasiga aqoon-yahanka ee falaqeynta wadaniga ah Xasan Caynaanshe ayaa wuxuu soo bandhigay Damul Jadiid mashaariicdeedu sirtii dhan uu fashiliyey, halka Soomaaliya kala jaraayo. Dadkii Etoobiya shala dheheen waa cadow, haddana maanta kabanka la garaacana heshiisye la galeen. Somalilandna cunaqabateynta ku hayaan, Soomaali kala dheereynayo, shalana Irir Samaa leefleefayeen. Wuxuu soo bandhigay dhiiqadii Damul Jadiid ee ku jirto banaanka keenay. Sawirkaa ka dhammaaday nimanka Damul Jadiid aamusnaanta laga aamusay, waxay u malaynayaan inay guuleysteen, laakiin Caynaanshaa soo fadhiis wasiir Fiqi u taanitaani. Waxaa kaloo kaaga sii daran wasiir Fiqi sawirka oo la galay lafti nagaa oo Somaliland shal lagu soo caynayay, lafti nagaa soo fadhiistay. Ilaahay markuu ceebtaada asturaayo waxa waa inaa Ilaahay u barido waa, laakiin markuu kibir kaa bato maalin dambe lagu asturaayo fitadaada la feedaa. Maxaa ka dhacday? Nafti nagaa soo fadhiistay, wuxuu taagan yahay ani ma rabo inaan sawir la galo Fiqiga, inuu wasiir xitaa arrimo dibad yahay ma umalaynin, waa mar dambaa lii sheegaa, lama umalayninba, laakiin ani sawir inuu la galo xitaa asaa iga dalbada, ani ma rabin. Lafti nagaa dhahaya. Waxaan dhahay wallahi adduun waa Soomaaliyana ku dardalma kaaga daranay, Soomaali ku hadlaa, Oromo Soomaali ku hadlaayo. Haye, bahashii shalay maxaa lahay? Etoobiya waa cadow, cadowna waa argay, cadowna waa nimanka aas, cadowna waa nimanka Etoobiya. Madaxweynaha masaajidka dhexdhahaya waa ku dhegeysiinaa kulli. Caynaansha wuu gar noqsanaa, hadalladiisana waa hadal gar leh. Si fiican ila dhegeyso Soomaaliyay, waxaadna ogaanaysaan ninkan waa dulqaad badan yahay, laakiin waqtigiisii dulqaadkuu kasoo dhammaaday, runta ayuu sheegaa. Ninkana waa nin jecel Soomaali iyo Somaliland se kala goo wadanimadu ka fekeraa, waa dadkii hore tolkiisa. Markastana wuxuu ka hadlaa xaqa inuu sheego, war Soomaali ha laisku aruursho, dadkan yaa la kala jarin, laakiin cidda meesha kala jaraysa kuu sheega. Si fiican u dhegeyso.
Ee ay xukuumadda Soomaaliyeed oo dhan ka xanaaqeen iyo dadka koonfureed. Waxaan dhegaystay iyadoo Muqdisho hortiisa laga qaadayo Fiqi oo la leeyahay: "Abi Axmedow, aabbihii Afrikow, igaarkayagiyow."
Maqlino taa waxaa ku caddaynaysa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhaweynaya garoonka Aadan Cadde ayaa shirib loogu qaaday halkaas. Shiribkaas maxaa la yidhi? Wiilkeena waxaa tahay, soo dhawaaw igaarkeenow, wiilkii Afrikaa tahay. Shiribka sidaa ku wada dhegaysateen aad ku daawateen markii Abi lasoo dhaweynaya magaalada Muqdisho ayaa loogu dhaantay heestii Somaliland ee caro darteed u qaadana. Adduunkan waxaa la geliyay inay tahay gooni goosad, halka gabdhihii wiilalan loo niikinayay magaalada Muqdisho, kabankana loo garaacay. Somaliland fanaaniina u heesaysa, shacabka Somaliland ma heyseen, shacabka Somaliland jamhuuriyadda barakeysan ma heyseen, laakiin yaa heysay? Villa Soomaaliya asxaabi lacag siisay. Markii imaaday ninka Oromada waaba loo niikiyey, wixii dad iyo rag iyo dumar waa loo niikiyey. Nimanka stage ay taagnaayeen way heesay qaadayeen reer Somaliland, halka Muqdisho loo niikina xitaa social media, TikTok, meel kastaa lasoo dhigay. Madaxweyne Xasan Maxamuud shalay sheegayay cadow waaye ayaan ku tusaa Xasan Caynaanshe hadalkiisa inuu sax yahay. Si fiican horta u dhegeyso.
Mataasa wax lagu wada joogi karaa? Mataasaa wax dowlad lagu wada ahaan karaa? Mataasaa wax lagu midoobi karaa? Mataasaa wax lays arki karo ama la wada hadli karo ama laysu iman karo? Soomaaliya idinkaan idiin dhibica.
Hadalku gar dhiganayo ani Xasan Caynaanshe la safara. Soomaali waxay tiri gaalka dil gartiisa sii. Wuxuu maanta ka hadlayo Somaliland inay jamhuuriyad noqoto gooni u istaagta, sababta keenaysa waa maxay? War qofka hadduu kuu ogolay xorriyad inaa horumar gaarta kuu ogoleen. Shalayna markii Somalia Ethiopia lala hadlayna oo gogosha la fidinayana oo Jabuuti lagu soo wada hadlay, ninka hadda Muuse baxay ilaa hadda Somaliland xuquuqdii ku leed koonfur maysa ka helin. Waxa kuu caddaynayso af jooga looma adeego. Xasan Sheekhow, halow halow, soo istaag, bal isdifaacan aragna. Xasan Sheekhow, cadowtinimadii ayaa ka sheegaysa, bal naga dabageey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Caynaansha maxkamad ku saaray. Wuxuu taagan yahay shalayna Etoobiya waxaa nala dhahayay waa cadow, maantana maxay noqotay?
Bal adiga adaan ku noo kala sheegaysid cadowtinimadii bal Etoobiya ay tahay noocee, waa nafaasiin.
Shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano.
Waa maqlaysaa, Etoobiya wuxuu madaxweyne Xasan wuxuu taagan yahay aniga Etoobiya inaan ku sheegano, in aniga Etoobiya dhul ku sheegano. Maanta inaga dhul lagu sheegata ma ahan. Weli waa fiyow yahay, weli masaajidku dhex taagan yahay, weli ku soco, ku soco. Waxaan ogaanaysaa xitaa Xasan Maxamuud Soomaaliya xaqiiqda haddii la rabo Soomaaliya halka laga kala jaraayo inay tahay magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Qofkii galaba Soomaaliya inuu kala jaraayo dantiisu ka dhex arkaa. Madaxweyne, ku soco.
Etoobiya annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha.
Kow.
Nagumana sheegan karto.
Waa baytullaahi.
Naguma sheegan karto.
Mambarku taagan yahay taa.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab.
Kow.
Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa.
Hadda maxaa ku tilmaamana sheegaya Xasan Caysnaashna salligiisu soo dhigtee, war Soomaaliya ha loo gar noqo, reer waqooyi iyo reer koonfur ha loo kala noqo. Reer waqooyi waxay taagan yihiin aniga jamhuuriyaddu aan nahano, markooda wuxuu yahay timahooda dhinac u xirmay. Annagaa meel cidlo taaganba, mar waxaan leenahay walaalahay soo dhawaada, mar waxaan leenahay waa gooni istaag, mar waxaan leenahay Oromadii lilefa. Haddana Oromada anaga kaga hormarnay. Waxyaabaha qaar qofka bini aadanka walaalkaa mataqaana ma dhibku kaa gaaro, qof wax kaa gaaro gacantana kaa gaarta la soo hadalo, walaalka garab istaag. Walaala isneceb way qabuuro badiyaan. Taasaa waxaa ku ogaanaysaa in xabaalaha loo badan doono, naceeb iyo karaahiye badanayso. Xataa madaxweynehana wuxuu ku leeyahay aniga Etoobiya cadowgeena labaad waayo. Haddana wax yar waxaan ku tusi doonaa asoo dhahayo madaxweynaha asaaba baddi intuu u safray oo heshiis la galay Etoobiya miyaha Somaliland aqoonsanin, anaa waxaan ku siinayo. Sacuudi miyaha dekeda xoolaha kasoo degtay anaa ku saxiixay nin keenso. Wax alla wixii Soomaaliya waa ka dhun qabtay. Kaaga darnay Soomaaliya nafsadeeda xitaa ayadana maxkamadda saaran. Dulmigay samaysaan ku tusi doonaa. Irir Soomaaliya soo dhaweysatay bug oo ku qaraxda bahasha. Inta isdhehaysa bahasha ku kala kacaysa. Xasan Cinaanshaa u laabanayna wadaadkanna Xasan Sheekh Maxamuud banaan ka dhamaano.
Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanayna.
Okay, noo jooji halkaas. Madaxweynaha masaajidka joogaa wuxuu ku dhowaa Etoobiya waa cadow. Markaas Somaliland ayaa lagu dhawaaqay Abiye iyo Muuse Biixi isleleefeen jamhuuriyadda barakaysan MOU-dii waa lagu dhawaaqaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud warqad yar soo qaatay, mambarka soo istaagay, xitaa kitaabada ka dambeeyay alla kacabsiga masaajidka ma fiirine, wuxuu ridi karuu riday. Af jooga looma adeego, ma fahanta? Fiqiyaan ku geyna haddana oo Somaliland nafsadeeda ku tufaayo. Bal dhegeyso, SSC Khaatumo markii dan laleeyahay kaarka waa la xoqdaa, Somaliland markii dan leeyahay waa la xoqdaa. Bal ku soco fiqiyo, bal adina maxaa ka dhihi lahayd arrintan?
Waa soo dhammaatay runtii 33 sano, waqti dheer baynu ugu tahay inaan dhalanteed iyo maaweelo dadka lagu maaweeliyo la indha sacaadiyo.
Su-aasha waxay tahay ninkii Masjid Cali Gaduud ka soo cararay ya oo meeshoo tagaba ninkan shalay dhahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waa maleeshii Farmaajo dhahaya, waa ciidamo 3 sano ilaa bar ama 3 sano ku dhowaad ciidamadii laga dhammaan la'yahay Galmudug iyo Hir iyo Shabeelle Dhex laga dhammaan la'yahay. Nimankaana Somaliland ilaa kasoo Wajaale kasoo bilow ilaa tag dhinacan Saylac iyo isku soo mar, waxaan dhan dhulkan dhan dhulka dhan Somaliland maanta calankeeda ka lalanayo, amniga lagu sexdo, amni lagu soo kacaa. Muqdishona subax haddaa soo kacdo waa 20 bay ka ama geesaha kaa taagan, waa cafeteria taaganta, weli shaha ku cabaysaa, banaanka haddaa u baxdana bulburufa ku sugaayo. Aasim anaa dalkana ka tali waa dhehaysiin. Xafladdu hadda ka dhex hadlayana haddaa fiiriso banaanka waxaa taagan 300 400 oo qofaa taagan oo wada beekaa'imyo wato oo ka baqayaan bis hal wiil oo argaxiso soo galo. Ma fahamtay? Haddana maanta waxaa lagu leeyahay way soo dhammaatay 30 sano kadib Somaliland. War Somaliland 30 sano horta wax la imow. Bal caynaasha u tagnay asina salligoo soo dhigtee nimankaan nin dhuusada ku celiya ninkaan arkay waa nin wadanimadu kula wataa, goonigosadka kasoo horjeedaa. Haddana wuxuu ku leeyahay maanta in la goonigosadkay saxsan yihiin ku qiraa, waana xaqiiqe. Ku soco.
Aabbihii Afrikow, igaarkiiyow, igaarkiyagiyow.
Laa ilaaha illa Allah.
Ayaa Abiy loo qaadayay.
Aabbihi Afrika igaarkeygow. Hadda madaxweyne Xasan waalaa markaase. Haddana wuxuu dhahayay waa cadow, waa labo cadowna, waa aas, waa nimanka argixisada khawaariijta, cadowna waa Etoobiya. Igaarkeygow isqabane, igaarkeygo soo dhawaaw, igaarkeena Afrika soo dhawaaw. Hadda Xasan Caynaanshe ninkan waa malakamood loo soo diray zaman jadiid, neeftu ku celin waa.
Ma taasaynu kusii wada joogi karaa oo isku sii daawan karaa after 35 sannadood?
Taasina waa qodobka shanaad. Maanta Fiqi waxaan daawanayay isaga oo leh ra-iisul wasaare wuxuu tegayaa meesha Laascanood leh, welcome.
Maya, Fiqi hadduu Laascaanood xitaa Xamse tagaa yihahda, Xamse waxaa ka daranba Soomaalinimada, waxaaba ka daranba ninkan lasoo dhaweynayo. Warshal haddii Muuse Biixi MMU da galay, Muuse kaaga dhow in loo tago. Xasan Sheekh waxay awood u leeyahay inuu gogol u dhigto Muuse dhow. Muuse miyaha dad walaalaan, bal aan kaale aan xaaltano. Farmaajo markastoo Somaliland lagu soo qaado wuxuu dhihi jiray social media dhamay taallaa, ma la inkiraayo. Xabiib almalaayiin wuxuu dhihi jiray dadkaas walaalaheen dhinac u joogaan, bal arrintooda waa dibaan u dhiganaynaa. Intaas wuxuu iska ilaalinaya inuu xagatin gaarto. Laakiin nimankan reer dhiiqa waa ma cabsadaan. Dhiiqada intay baraashka ku mariyaan, ku sii mariyaan, waxay ku leeyihiin badana waa ku leefleefayaan. Taana maxay ku caddaynaysaa? Wuxuu ka hadlaya Caynaansha waxay tahay see lagu wada joogaa Somaliland. Waxaa la yidhi Lascaanood bugtii bacdaa lagu hay jiray, qof ka hadla ma jiro. Bugtii bacda laisku hayay nimankan reer Khaatumo State iyo Somaliland dhagay iska tumayeen. Laakiin madaxtooyada Ir Soomaaliya la safaneed. Haddaa beenka sheegayo, kabankii reer Somaliland loo garaacay ee daaqada lagala baxan ku geenaa waa meeshii Somaliland waa lagu qalday. Reer Somaliland adigana qaata dhaawaciina. Muuse Biixi malkamoodku idiin keenay, qaata meedkiina jiiti, meedkiina jiiti. Dhegeyso, dhegeyso meeshaan.
Raashi Isxaaq Irir Samaale aad iyo aadaan u soo dhawaynayaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhehayay Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan.
Meeshaan baqal reer Somalilandow, ani maalintaan idin arkay inaa nimankan soo dhaweysay Ir Soomaaliya soo dhaweysateen, maalinta buuggaas qiyaamaha idin yeeray adduunka dhan maalintaasaa qaaba qowseyni lagaga dhigay. Maxaa dhacay? Laana adinkoo idiin shidantaa 30 iyo dhowr sano, lacagtiina idiin socoto, magaaladii qunqumtiina, maraqiina subax kasta nabad lagu soo kaco, nimankaana wax ku darsateen. Nimanba awlba bugti bacda ka qaraabta faraha la gasheen, maxay ku dhimaateen? Waxayna ku fiiriya Ir Somaliland nahay reer Sheekh Isxaaq. War fiiri qarannimada reer Sheekh Isxaaq, qofka ilaalinayo daaqada kama soo gala, ilbaabka ka soo galaa. Ninka raba wanaagaaga rabana markasta gogol sharaf la kuu dhigtaa, luqluq kuma soo maro, jabhado kuma soo hubayo. Waxa hadda maanta lagu leeyahay Khaatumo State oo gooni inay u istaagto, dagaalkeeda gooni u istaagay. Shalay markii labadiina isdagaalayseen, dhugta isku hayseen, waa idin daawanaysa fili Soomaaliya. Baasha ciyaartana markii lagu kala yaaca, dhibcaha la kala qaatana, waxayba soo taagan tahay maqalahaas Soomaaliya ma dhaqaaqin. Haa, waa ku dhamaatay. Ir Soomaali waa kana, waa guulaysane, waa jamhuuri barakeysa, waa kala kacaysa. Maalinta lagu gaado waa maalintaas. Maxaa dhacay? La'anna maalintaas maamul goboleedaa noqotay. Mar haddii dad wafdi ka yimaada koonfur aad soo dhaweysay, bal fiiriya hadalkan waa hadalka ku dhaawici doon reer Somaliland ow. Waxaa lihi gaalka dil gartiisa sii. Tan waa maalintii aad soo dhaweysatay, waa maalintii qarannimada 30 sano aad dhisayseen qabriga aad geliseen. Ku soco.
Dad bay noo taallaa shuruud.
Maxaa ka fahantay meeshaas? Dad bay noo taallaa shuruud. Yeed shuruud u taallaa? Waa nimankan Daarood. Nimankan Daarood aad hiidka ka aragteen dhulka kula degan oo deeqsani leedihiin oo daris tihiin, weligiin xabadda is wadaagayseen oo wax kasta kala qaybsanayseen oo daris aad tihiin. Qofka dariskaaga ixtiraama kugu leeyahy, si kasta isku dagaashaan ma kala guureysaan. Laakiin maxaa lagu yidhi meeshaan? Dhegeyso, dad baa dheheen kama degi kartaan, waa lagu khataare. Adina jaawac waa iska waa la allaasaa fiirsataa.
Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka tegaynaa, waadna arki doontaan.
Maxaa ka baqasha meeshaas? Reer Somaliland maanta saxaarka buraashkini la mariyey, jamhuuriyaddii barakaysan ee reer Sheekh Isxaaq maalintaasa qalbada kala baxdeen dheg, maalintaas way qiimo beesha. Bal adiga su-aal isweydii, iska daa caadifadda dhinac iska dhig, ma ahayn waa qalad sax. Waxaa isweydiisaa bis, maalintaas ka hor jamhuuriyadda Somaliland awoodda leed waa maxay? Xataa Muuse markuu meega qabsado hadalkiisa miisaanu lahay. Laakiin maanta Irir Somaliland soo dhawaatay, rikoorka BBC la dhegeysan iska daayay. Muuse waxaa waaye iska calaacala leeyahay. Waa maxay? Laana qabyaaladda mar haddaa hoos u dhigta, dhiiqaa lagu hala gasha, dhiiqaa lagu gelin haya. Waa usoo laabanayna maamada, khayr Allah siiye. Laakiin adiga waa lagaa adeegtay. Caalamka waxaa la tusay inaa maamul goboleed tahay. Muusow ciirama Muuse arrinta ku khataarmay, waa la gaaday. Ciddaa mar kasta waa la gaaday. Waa dad aad u qalba nadiifa. Reer Sheekh Isxaaq waa dad qalba nadiifa. Markii xamaasadii waa loo hosgeliyaa baasha. Ayaga munaafiq. Fiiri nimankan reer Somaliland hal cilada haysato. Nimankan koonfurood ma nimankan koonfurood waa munaafiqiin. Koonfurna qofka yimaadan fiiri beenta, laqdabada, lugooyada, kitaabka 10 qof asoo kula taagan laga yaaba 20 jeer kuu dhaarto inta ka dhex baxo. Waa yaaba qofka reer waqooyigana hal wajiya ugu imaanay, hal wajiya ugu imaanay, ama ku rabo ama walaal waa ku rabaa.
Doodku hadduu korba dood kulama galaayo, wuxuu ku leeyahay waxaase ku heshiin ama ku heshiin. Intuu kula doodayana waa intuu ku jecel yahay. Mar hadduu ku jeclayn banaanku ka mara. Laakiin kan waxaa arkaysa asoo ku neceb kabanku ku garaaca, soo dhawaaw Jamhuuriyadda barka Somaliland. Taasaa ogaanaysa koonfur waxaa markasta ugu guulaysanaya xitaa waa munaafiqiin, laana munaafiq markasta dhowr weji uu leeyahay. Ku soco, ku soco.
Ayaan anigu leeyahay kusoo dhawow. Mar hore inaad timaadaa bay ahayd, kama xumin inaad timaado. Sookey gobollo badan ood hore u tegin sidaas ma samaynayso. Gobollo hore oo aanad teginba iyo ra-iisul wasaare keliya tegin, hadday Boosaaso tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo, hadday tahay gobolka la yidhaahdo
Jubbaland. Jubbaland fiiri, gobolka uu sheegaa mataqaanaa waa caasimada Jubbaland, Bu'aale iyo Afmadow uu soo wadaa. Waana run, dhulkiisa Xamse oo laga soo doortay ilaa hadda Kismaayo ku meel gaari fadhiya Jubbaland, Boosaaso kama degi karo. Meeshan waxa loo soo aadaan waxay tahay in laisku qataaro dad badan. Nimankan ay hadda fadhiyo madaxtooyada ee Irir Samaale ah waxaa ka go'an Somaliland inay burburiyaan. Laakiin reer Somaliland markii la rabo in la burburiyo, kabanka waxaa loo garaaca nimankan Daarooda idin neceb, idin saa idin dhibaateynayo. Ayagana kabanka garaaca waxay tihi dhulka ma guuri, dadkaa guuro. Reer Sheekh Isxaaq bahashan haddaad fiiriso maqaayadan waa lagula leeyahay. Siday iskugu baahan yihiin labada qof oo walaalaha kalama maarmaan. Dhulka ma guuraayo, dadkana ma guuraayo, waa isku baahan yihiin. Ilaaha isu kiin dooro, adiga mis dooranina. Laakiin haddaad aada bahashii qarannimada xitaa reer Sheekh Isxaaq bisni ku qaraabato, caalamka xitaa wuxuu ku leeyahay bahashi waa qabiil. Laakiin hadda maqaayadda waa la qurxiyaa, maqaayadda waa hadda Puntland waa qabiil, laakiin markaa maqaayadooda fiiriso laf kasta waa meesha waa dhuuqaysaa, waa lagu wada jira. Laakiin lafta ugu weyn waxaa waaye nimanka Majeertana gacanta ku haysto. Adduunkana way kaana propagandisan yihiin, laakiin adigu waa tahay lafta adaa ku dhegan, waa wasiirkii, madaxdii, maxkamtii, haye, jarnaaladii, sarkaaladii, waa kulli waa reer Sheekh Isxaaq. Somaliland awo xukunka dhan Somaliland markii la fiirsho 95% reer Sheekh Isxaaq gacanta ku haya kulli, macal hadda traffic waa reer Sheekh Isxaaq. Waa nimanka kale iskama dhex arkaan. Dowlad aan iska dhex arkin maxay noqonaysaa? Hadda taasaa kuwa caddaynaysa marka inay baasha munaafaqad tahay. Ku soco.
Bu'aale cidimay tegin, ra-iisul wasaarihii madaxtooyena ma tegin iyo dowladii Bakool cidima tegin. Uguma horeysa kuwaasay la mid tahay. Aan ka kaalay, wuxuu yidhi Fiqi maantana waxaa soo afjaraya tegidda uu tegey ra-iisul wasaare Xamse Sool tegaya, waxay soo afjaraysaa gooni ugoosadkii.
Fiira Xamse hadalkan oo Fiqi dhahayo, ha u malayna Fiqi in Xamse loo diraayo Laascaanood inuu jeceyl loo qabo SSC Khaatumo la socdo. SSC Khaatumo ayada xitaa nafsadeeda jeceyl kama wado, ayada muhiimadeeda xitaa in maraa kula daarato. Qof kasta danoo wataa. Nimanka SSC dantay wataa maxay? Wasaaraha ka soo degay maqaayadda u kala kicisaa. Xamzana nimanka Majeerteena lagu qataarowaa oo Puntland leh, si lagu qataaro waxaa inta in la keeno oo yidhaahdo waa kaas wasaarihii SSC Khaatumo. Markii shalana lagu qabanayo shirkii Muqdisho lagu qabanayo madashana lagama wicin SSC Khaatumo, waata Axmed Madow qaylinaya. Gobolka Banaadirna waa jooga kow, Guudlaawe waa jooga labo, waxaa jooga ninka la yidhahdo Qoorqoor saddex, Xasan Sheekh afar, afar nin oo Hawiyaha isla fadhiyay. Waxaa kaloo ku xigay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ah Digil Mirifle iyo Daarood. SSC Khaatumo lasoo fadhiis, waa la diiday. Maanta maxaa loogu diraa nimankan? Waxaa loo socdaa Somaliland in qac laga siiyo, nimankan Puntland dhiigga lagu kiciyo. Ma fahamtid? Waxa loo damacsan yahay in ummad la isku khataaro. Waxaa kaloo tegaynaa hadallada uu soo bandhigayo. Markaa fiirisid, bal adi si fiican u dhegeyso, waa gar, waa hadal xaqiiqa. Qofka bini'aadamka been lagama sheego. Si fiican u dhegeyso.
Qawaacid u yaalla bini aadamku weeye oo ay maraan. Yaa go'itaanka kalifee keenay sababa mas-uulkeedii adeerka Cali Mahdi.
Cali Mahdi kow.
Maantana yaa sii fogeeyey wadahadalladii iyo in inuun wadahadal dib laysugu yimaado? Adiga iyo adeerka.
Xasan Sheekh Maxamuud miyaanay Etoobiya ka degin oo Abiy badda u geenin oo yidhi shalay ninkii yidhaahday, fiir fiir, asaa wacaynaa, maxaaba looga hadla? Xasan Sheekh Maxamuud, halow halow, hawa Xasan Sheekh Maxamuud waa in lagu weydiiyo. Ku soco, ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud waatuu dhahay masaajid markuu taagan yahay looma hadla Etoobiya waa cadowba. Fiiri, cadow waxay u noqotay Somaliland ay tira waa aqoonsanaa, waas waa dulmi. Ku soco.
Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinaya, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo isaga.
Haye, isweydiihe, Muuse maa dhul bad bixiyey mase Xasan Sheekh maanta bad bixiyey? Bahasha beenta ma fiicni. Xasan Sheekh Maxamuud oo adaa badda bixiyey, adaa la leeleefay, adaa bac ku qaado u tagay, Waxaa u tahay wasiirkaaga Cali Balcada u dirtay, wasiirka gaashaandhiga xataa heshiis la soo saxiixday, Fiqiyaa u dhuumanaya tagayay, Sambololshaa tagaa lagu soo sawiray, adigaa xitaa tagay salliga dhigto oo tiraahdaa yo abi Abu Macaanow waa kana ciidamo 10,000 iisoo dir, daroorska igu caawi, iska daa Somaliland kuwa maamul goboleeda anaa u talinayo dalka inaan dictatori ku qabsadee. Warsiyaad barow kaa xaniya waaweynaa oo kulukulacaya hawada ka baxay. Puntland aad 4 saaca ku burinaysaa tanse Daacish dhagaa ku dhufanayso. Axmedow bana ciyaalka xaafadda ciyaal weerar usoo dirto, masaakiyaa qaylakaagii kasoo yeerinaya, dhar bac ugu soo shubay, wuxuu yidhi baxa Muqdisho kusoo dejiyey. Xamzaha nafsadiisa maanta Laascaan rab inaad ku khataartidna, ahlan wasahlan, reer Laascaan way soo dhaweyn, laakiin reer Somalilandna ayagana waxaa kitaabkoodii kuu soo qaateen bugbug. Taana waxay ku caddaynaysaa in waxaan tegaynaa laftinaga ku geyna laftinaga. Shactiroole wuxuu ku leeyahay dhegeyso dhegeyso, Fiqa asaa qasbuu ku leeyahay inaa xataa sawir la galo. Adaa yaabayso, waxaa leedahay ninkan muxuu ka wadaa arrintan, muxuu ka wadaa?
Waan isa salaamay, intaan kor isugu taagnay, isagoo wax kalaba iga hadlinin, sawir iga qaada staafkiisa ku yidhi, ii sawirina, wada sawirina, wada sawira, oo intaa ka kale wasiirka kale wada sawirina maana garanay, war xaggaa iga durug baaban lahaa. Intaan isa sawiray kadib baaba la ii sheegay oo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi. Marka wax wada hadal iyo fadhi iyo
Wasiir Jaamac wuxuu leeyahay iga durug, war iga siko, war iga siko. Marka dambe lii sheegayo waa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wuu yaabaya asaga xitaa Etoobiya wasiir gaashaandhigga lama kulmo. Bahashe waxaa ku dareemaysaa Soomaalinima inay noqotay ciyaar TikTok. Bahasha loo dhiibo masaajidka dham ciyaarta way halayeen meentadii masaajidka ku ciyaareen. Laftinaga waa ninkan, waana waxa magaciisa asaa ku sheegay, waana ku caan baxay ku leeyahay. Fiqi asaa dalbado inaan isla sawir meesha uu yimaado, yidhi sawiraan galna, sawiraan galna. Shan muxuu ku dhahaye laftinagaa la isku dhiiba la leeleefaa. Somaliland dhul iyo bad waxay ku iibsanaysaa inay dalka iibiso, waa dalkii kala jaraysaa. War Soomaaliya cidda dalka kala jarayso Cali Mahdi aa lagu sheego, Allah u naxariisto. Haddana Xasan Sheekh kala jaraayo. Ana ma dhihin, aniga ma dhihine, waxaa kuu soo taagan oo indha farta kaa gelinayo ninka la yidhaahdo Xasan Caynaanshaa waa ku leeyahay bad dhulka Soomaaliya maanta meesha la kala jaraa ma ahan waqooyi.
Yaa colaadaba dib u geliyey dalka?
Kow.
Intii israacday calanka ku wada heshiisay, Puntland hadday tiyo, Jubbaland hadday tiyo, Baydhaba maanta waxay leeyihiin Itoobiyaanko ha naga tegina, Xamar idinkaa naga xigeen. Heestii Amxaar baa iga xiga maanta, Baydhaba iyabaa qaadaya.
Hadda ninkan hadalkiisa inaa Xasan Caynaansha taageersana kuu sheegaa, dhaawacyadii Puntland ee ku dhaawacmay dagaalkan oo buuraha lagula jiro, diyaaradihii qaadayeen Etoobiyaani ahayn. Xasan Sheekh waa u diiday baasaboorada Etoobiya, qasab diyaaradii kusoo degeen wayna qaaday. Xasan Sheekh wuu ka hadli waaye, muxuu dhihi waay hawada ma soo geli karto, muxuu dhihi waaye? Waa diyaaradda way timaaday, dhaawacyadana waa la geeyay, wayna soo daaweysay. Koonfur Galbeed way difaacaysa, way leleefayeen. Laakiin maanta wixii oo diyaaradihii haddii laga xayiray oo dadkii oo Jubbaland ay u dhimanayaan macluul iyo rafaad iyo isbitaal darro iyo daawo ugu dhimanayaan goboladoodii iyo dalkooda caasimadoodii laga xayirin u aadaan caafimaad, makaasaa raba inuu dalka kala jirin? Makaasaa raba inay Soomaali israacdo? Rag dhaawac ku socdo oo qarannimadaas oo maanta taagan oo Laascaan la garaacaya aan u garabsiin. Maanta Daacish oo nimankan la dagaalamaya argagixisada bugta ku hayaan, nimanka aan awood la siin, la garab siin. Fiiri, bahasha waxay ku caddaynaysaa inay fashil tahay, fashil siyaasadeeda dhagaha lagula jiraa. Dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud asaaba Etoobiya saa laga dhigtay, Abiyana barbaryaayo. Been maa ka sheegayna, asaa ku geynayna afhayeenkiisa, wasiirkii warfaafinta keena Alcadaala maya, wasiirka loo warfaafin Alcadaala waa ku-xigeen wasiirka warfaafinta rasmiga ku geena. Kana waa Alcadaala boos xooga ku haystaa. Kan markii warbixin raba in lasoo sheego soo fadhiisa man Cadaala meesha baad ku haysto. Ku soco, ku soco, wasiirka warfaafinta.
Magaalada Ankara lagu soo gabagabeeyey shir lagu kulansiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Ethiopia, Abiy Axmed, kaas oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Recep Tayyip Erdogan.
Haye, waxaa su-aal idin weydiina marka, Etoobiya bad may leedahay? Etoobiya bad may leedahay? Somalilandna waxay taagan tahay haddaa i ictiraafto badan badan waan ku siinaa, saldhiga waxaa ka furisa ka ku heshiinaa waa ku siinaa waa. Laakiin ninka saldhiga lama hor ordin. Shalay muxuu ku dhahay masaajidka waa laba cadow. Bahash yaa munaafiq. Marka Somaliland waxay taagan tahay aniga 30 sana kamanka qaranimada garaacunaa, laakiin ninkan durbaankiiba qaato wuxuu taagan dhig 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 dhig, abi anaan ku siinaa uu taagan yahay. Abi waaba ka seexan waaye ilaa markii dambe Muqdisho lasoo aare soo dhawaa wiilkii Afrika waa loo kabankaa loo garaacay. Waad ogji waxta waa loo nikiyey. Kaaga daree badda liidaa la geeyey, wiil Soomaali waqla looga dhigay. Wiil Soomaali waa taa badda lagu toogtay, uu ku dhig baxa meesha.
Wiilasha dhalinyarada badda inta laga soo qabtaa la garaacayay cashaan in Abiy muraayada daawana, badda weligiis arkin daawana oo jikoguna buzutanyaano wallahi jikariya lama alaabtiisa loo soo kala baxay. Ma fahantay? Laanna nimankan taariikhdooda, taariikh siyaasadda Etoobiya banaankiisa ma bedesho. Marka wasiirka warfaafinta been sheegaya, badda waxaa garyaqaan ka noqona lagu leeyahay Turkiga. Turkiga wuxuu taagan yahay ani meeshii danteeda ku jirtaan leefleefa. Bal Xasan Caynaanshe ku laabana, fidi fidi baasha fidi.
Gedow yaa kala fardheeyey qalbigoodii iyo quluubtoodii ee 91 dib ugu celiyey? Adiga iyo adeerka. Waqooyina yaa sii fogeeyey maanta, yaa sii gooyey?
Fiiri, quluubta Soomaaliya maanta sii fogay, dib ugu celi 1991 1991. Xasan Caynaanshe wuxuu ka wadaa, yaa maanta soo yiri loo joojin maayo? Yaa diyaadaha xariiray? Yaa dadkii qabyaaladda oo Soomaali habeen maalin ku caynayay Sanbaloolshe meen xilka la siiyey? Soo ma ahayn dadka maanta social media dadka ka caynaya Xasan qabiiladiisa maahan? Soo maahan dadka maanta Puntland dagaalka ku fureen oo sacdii isku qataan ilkase? Soo maahan nimanka Laascaanood xabadda ku socota garab siin waaye maanta usoo ordayaan? Nimanka dhaawacyada xiri soo ma ahayn? Nimanka masjid Caligudu hubka ku daldalaya tolkood u qaybana ma ahayn? Kaba ku tukadii Xasan Sheekh maana ka dhammaan weynin. Bahasha beenta waa maxay? Etoobiya lagu soo dhaweeyaa, heshiisa loo saxiixaa, ciidamada qaranka gamgama laga dhigay. Aaway, aaway Xasan Sheekh shalay nagu sheekeynaya ciidamada qaranka waa Malaysia, maantana ciidamada qaranka laynaya. Ninka rabo inuu $100 qaato oo diiday gurigiisa iska aadama, ninkaasaa dowladnimo rabo. Xasan Caynaanshe ku saxsan yahay. Somaliland ilaa hadda waxay taagan tahay war wax haddaan qarannimada cidda kala goynayso waa loo jeedaa Soomaaliyey. Xasan Sheekh iyo ehelkiisa waa ku soco.
Adiga iyo adeerka.
Adii adeerkaa.
Knowledge la'aanta, mas-uuliyad la'aanta idinkaa maantana sii fogeeyey. Sool hadduu ra-iisul wasaaruhu tago, miyay u dhitinaysaa Soomaaliya? No, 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 no. Waa dad go'aan gaadhay, waa dad aqoonsigooda heli karaa.
Fiiri, Somaliland dhulkii ku fadhiso inta hadda reer Sheekh Saxaad degan yihiin bis. Dowlado waxaa jira maanta 100% ka weyn tahay. Dowlado badan hadda Yurub ku yaala ama Afrikada kale ku yaala yariisaa jiro yar. Somaliland ka khatar. Somaliland dekedeeda leedahay, badeeba leedahay, bad iyo dekad iyo waa u kala kacsan tahay. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qabiilka sameyn leeyahay. Hadda nimankan Puntland kaarka dowladnimo ku qaraabtaan, dekadooday wataan, dastuurka waxay ku qortay waxooda inaan la taaban karin, waxooda afaarood u go'an yahay. Maxay ogyihiin meesha isbaaro weyn ay taalo? Xasan Sheikh qaraabadiisa caqli kale mana waxay taagan yihiin canshuurta laga keeno magaalada Muqdisho Soomaalima lagu biilaa. Fiiriya, Soomaalima lagu biilaa, halka lacagta beesha caalamka laga keenana Muqdisho keliya lagu cuno, goboladaas aysan gaarin. Ma fahanti? Lacagtii maamul goboleedyada Puntland waa laga dhuujiyey. Fiiri, Puntland ayadoo xitaa maamul leh dekeday samaysatay. Sanbaloshaan kuu sheegay ani haddaa been sheegay xitaa waa dhihi lahaa, waa kabankaa u garaacay. Sanbaloshaan ku dhahay dowladna uma dhisan, dadna uma dhisan, ayagaa dhistay, isku tashtay. Gara Hobyo maxaa loo dhisi la'yahay? Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisu xitaa garab qaban la'yahay. Nimanka Hawiye maanta waa multimillionaire, waa waxay rabaan inay qabtaan way qaban karaan. Muqdisho wadooyinka ahwe taawaradan la dhisaa shakhsiyaada iska la fiiri, hanti shakhsi iska daa. Muqdisho waxaa la rabay inay ka dhigaan New York oo kale ka dhigaan, lacag maal geliyaan, lacag ku faraqaan. Laakiin xaafad Daar Salaamaan dhisay, xaafadaan dhisay ma Muqdisho markaa dhex martay xaafad meel gooni leedahay, xaafado qaar haddaa martid misdhaysid. Garowe tacbaan ahayd 20 sano ka hor, maanta waa shidanta, way soo socotaa, dhiiga kusoo noqono. Kismaayaa kala kacayso, Hargeysa warkeeda iska daaba, waaba dnaada shidanta. Ninkuu araggiisa ku deqa ungiisa ku deqaa. Soomaaliya cidda u socotana waa cidda ku dhegeysay Farmaajo waa maraxa filada ka soo bax, yaa kala jaraya waa loo jeedaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Interest dowlad kasta oo maanta interest ka yeelata way ku filan tahay intay haystaan, ilaa Oog dheh, ilaa Ceergaaba wixii halkaa ka xiga dheh, ilaa Boorama dheh, intaa doontaba dheh. 45 dowladood bay ka dhul weyn yihiin. Istaraatijiyadda adduunku kaaliya wax kugu siiyo.
Fiiri, ninkan inuu sax yahay waxaa ku dareemaysaa hadalkiis. Fiiri, Soomaali waxay tiri gaalka dil gartiisa sii. Ani waxaan aaminsanahay reer Sheekh Isxaaq siyaasadooda qaldan oo ah dad waayeelle fard u dhiiba ma aane, raggooda dhalinyarada haddii gacanta u geli lahaayeen ee siday systemka u wadi lahayn dad laana qofka dhalinyarada wuxuu taagan yahay dhiig cusub ku jiro dalkiina wax ku celiyu jecel yahay. Halka nimankan waayeelada waxay inay aruursadaan, faqriga ka cararayaan, inay wax aruursadaan rabaan. Somaliland haddii qaadka laga xiro, ya qaadka le haddii la yidhi qaad dambe ma soo geli karo Somaliland, budgetka Somaliland qaadka keliya ku bixiso hadduu dalka ku laabto 5 sano kadib iska dayna magaalo wada highway caalami dhisanaysa, dakhliga ku laaban. Laakiin dhaqaalaha ugu farbar lacagta raashinka ku baxda, dakhliga jaadka ku baxaa, balwadu ku baxaa, dadkana balwadu rag waa laayay. Fiiri, balwadda raganimadii laynaysa Goormee kobciye? Goormee wax qabsanay? 24 saac dhan, 6 saac, 7 saac qaadkaa kugu jiro, waa maqan tahaba. Haye, 7 saacna waa jiiftaa, isku dar meeq waa jaa maalin iska daa kala barkeed waa laqday. Goormee horumar gaari marka? Laakiin waxa lagu ammaanay amnigay samaysteen, lacag goonoo leedihiin ay leeyihiin, kala dambeynay leeyihiin. Hadda fiir Laascaano ma yihiin, amnigii kala dambeynay samaysteen, way degay. Puntland way leedahay. Muqdishona maalin kasta ninaa lagu dhacay mobile gub, qofaa la dilay, bug qofkan lagu. Maxaa keenayso? Laanna waa dad collection kuwada nool. Amniga waa in kaar loo sameeyo, meel system gare. Xasan Sheekh xitaa maqaamka Banaadir dhisa la'yahay. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, dhiiqaha lagu jiraa.
Waa halkee? Adduunku waxa uu Soomaaliya wax ku siiyo kharashka mashaariicda ka dhigateen ee magaca Soomaaliyeed lagu qaato, ma garanaysa waxa lagu bixiyo? Waa gacankan Berbere agteeda ee Saylac mara ee gabdad aanay tegin neef adhi oo laga keenay Kismaayo iyo Bu'aale.
Waa dhaqaalaha Soomaaliya meesha ku qaadatay inay tahay waa janaalkaas ee marto dhinaca Somaliland, ma fahanti? Qof kastana Somalilandna markii la yidhahdo maanta iyo Soomaaliya yaa wadaniyasan, ani waxaan aaminsanahay inay Somaliland nooga dhowdahay midnimada. Ani ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay nooga dhow wadaniyada. Maxaa dhacay? Qofka booqdaa ogaan karo. War magaalo haddaad tagta elaboorkeeda amni aad ku dareemaysid, aan lagugu mashquulin, xuquuqda muwaadin kasta oo lahay Soomaaliga lagu siinayo, aan lagu dhihin kaa waa Somalilander, kaa saree hebel may. Markaa kasoo degto sida muwaadina lagu dhaqmaa. Qofka muwaadinka lacagta laga qaado, lagaa qaado. Hadda arday tani lacag lagama qaadayo. Magaaladaasna 9 saac soco, 10 saac soco, yaa tahay, intay ka socota cid ku dhaysa male. Siyaasadana kore ma ahani dad markaa fiiri systemkay dhisteen, waa dowlad xataa ma baahna aqoonsi markii Ilaahay laga cabso, been la sheegeen. Laakiin siyaasadda markaa fiirisid service badanaa maqan, laana wax dowlad ee qaban leedaa maqan. Ayagoo maamul hadda fiir Puntland iyo markaa Somaliland isku fiirsid, amni labadooda way siman yihiin, amnigooda waa high, securitygooda waa high. Laakiin dhibaatada haysata nimankan waxay tahay reer Somaliland bahalkan qaadka fara kul ku hayo waxaa loo soo gelin waa si aan caadiyayn, dhaqaalo fara badan ku cuni waa. Marka balwaddi maxay keenayeen? Ragga in maskaxdii ka duleynay way hoos u riixaysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa mataqaanaa dhalmadii iyo horumarkii ay sameyn lahaayeen iyo maskax laana dadka ragga waxaa loogu talagalay in wax soo saar ma jiro. Dhaqaalaheeda soo gala Somaliland 20%, 80% hadduu ku baxo qaad ku baxo, dalka hoos u socda, ma soo kabsanayo. Amnigana goormoo dhisna? Laana balwada 4 sac lagu jiraa. Bal maanta adi habeen imaanaha taa saaranta, goormay horumar gaaraysaa? Taasaa waxaa keenaysa marka wixii mashaariic la sameyn lahaa, mashaariicda way daahayaanba. Qofka mashruuc loo dhibo xalow qayilo waa badaalaya dig beri sida maalinba maalin ay noqonay. Hadda maxaa keenaysa in Soomaaliya hadda kacsan oo dhowr iyo 20 sano soo dhaqaaqday ka soo dhawaatay magaalooyinkan ay dhismaan? Laana Somaliland ragga gacanta ku haya waa rag wada da'a. Raggan da'da intay talada hayaan Somaliland inay kacda iska daaya uu hoose u ceeshay, laana fikirkooda fresh ma ahan. Nimankan waxay la socdaan 3310 iyo waagii telefoonka farta saas loogu wareejin jiray Somaliland ku jiraan odayaashaas. Odayaal fresh u baahan la soo geliyo, laana koonfurta haddaa rabtid inaad Somaliland la tartamayso, koonfur waxaa la keenay wiilo wada maafi ee kitaabada intay gacanta saaraan aan ku dhaqmayn. Marka see rabtaa waa inaa maskaxda furtaa. Nimankan ma jeertan fiiri siyaasadood markaa fiiriso, wiilal da'yaraa wada haayo. Saciid Cabdulaahi Deni ragga xilalka dhan hoos u dhib wada fiiri, lixdameeye ka hoose yar yihiin, 60, 65 waa ka hoose. Laakiin Somaliland waxa 70, 75, 80 hadi khalaas waay. Ninkaas xitaa maskaxdiisa waa fresh maaha, waa dhamaatay. Taasaa keenaysa marka Somaliland inay dib dhac fara badan ku imaado.
Iyo gabdad u imanaysaa halkay waddaday maraan weeye. Waa waddada 3000 ee markaba ay marto 24 hourska, billions of billionska adduunka. Bishii trillions ay marto. Interestkeedu waa kan iyagaa fadhiya oo jooga.
Fiiri, Xasan Ceynanshe wuxuu ka hadlaa Somaliland dhaqaale ahaan, waxa lagu qaato dhaqaalaha Soomaaliya inay tahay kanaalka iyo Somaliland geeskeeda ka maro, ma fahantay? Taana waxay ku tusaysaa Somaliland inay halbowlo tahay. Laakiin waxa laga hadla laba qof oo walaale wax kala gaareen, midnimadaada lagu xisaabtamayo. Farmaajo uu joogo yaa ala dhihi jiray Mareexaan waa ka soo baxa filada, ma fahantay? Maxaa ku caddaynayso sheegow oo guriis lagu weeraray, la ballaqaystay oo dambas madaxa looga shubay nin jareer weyne ah, cadaalad muxuu u heli waayo? Sababta waxaa keenaysa qofkii kula joogaba hadduu cadaalad kaa waayo, kii maqnaay oo isku tashtay muxuu kaa sugaa? Fiili, markaad ka soo baxday Gaalkacyo ilaa Boosaasaad gelaysid, ilaa Laascaana imaanaysid, SSC Khaatumo isbaara ma taalo. SC ka dhaqaaq ilaa Og imaan, isbaara ma taalo. Ka dhaqaaq Somaliland meeshaad ugu wareeg, isbaara ma taalo. Muqdisho iyo Balcadna 60, 70 qofaa taalo, hal ciidan u taallaa. Haye, Aw nabadda laga sheekeyna marka marna waa argagixisada, marna fiiri qofka muwaadinka muxuu shaqaystaa? Gaariga hadduu wato maanta ku xamaal lahay, isbaar lacagaa laga qaadaa, dowladda lacagay ka qaadaysaa. Ma nimankana oo shayaadiinta dadka dhibaateena argagixisadana lacagay ka qaadaysaa. Marka qofki tuu aada, marka tuu aada qofka tuu dhaqaaqaa, marka dhaqaalihii saasuu ku burburaa. Marka fiqigaan aan ku laabanaynaa kabanku garaacaya Fiqi habka Somaliland u karbaashay la dhegeyso bas.
Yar yaxyaxaya ah ka yaxyaxin Muuse Biixi intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la geynaya.
Qof kastoo Somaliland adagaa maxaa ka fahanteen? Irir Samaale markuu kusoo gelayo waa lagu talagalay in lagu kala furfuro, kabaha lagula dulmaro. Intaa Daarood iska dhex arkaysay, intaa iska dhex Raxweyn iska dhex arkaysay, aad soo tarxiilayseen. Maxaa imaada meeshii Lascaan markaa kasoo tarxiilaysa Raxweyn? Maxaa imaaday in baashii daaqadan lagu soo geliyo, inta suuradda kaarkan laga gubo oo aad dareentaan ina khalaas waay. Dadkaas waa dad goonigoosada, Soomaalida way neceb yihiin. Ma fahante? Siyaasadda wejiga laga hadleynayna waxay keentay ninkaana keenay. Ninkaan markaa Irir Samaale soo dhaweysanayseen, Somaliland muxuu ka yibali la dhegeyso. Waxaa leedahay Somaliland markii sida ninkan soo dhexgala dhiiqadan la marinayo inta ku maqnaayeen Suldaan Holow markuu dhex maraayo war inta lagu maqnaayo yaa jooga meesha? Ninkan maxaa ummadda looga qaba? Maxaa albaabka looga soo dejiyo? Bal ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Somaliland waxay leedahay cadow fara badan, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddaan nahay Irir Samaale, meel walboon joogno dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman insha Allah.
Waxaa maqli jiray qofaa baadida kula baadigoobaya, laakiin inaa hesho ma rabo, laanna waxaa keenaysa nimankan quluubuhum shataa, waa ayagaaba kala tafaraarsan. Damul Jadiid markay ku imaanaya, fiiri qofka kabaa ka tulinaysid kabihiisaa la fiirshaa. Niman ayagaba Xamar nabad ku joogin, isbaarooyin u yaallo, dastuurka wax rab ku sameynaya, ayagaba xitaa qabiil dhahayaan loo joojin maayo, 24 saac ku buraysaa. War adiga intee joogta? Adigoo 30 sano ka laandheereysanta intee joogta adi? Waa lagu imaana meesha buuska sax waa isla gubanaya lagu leeyahay meesha ada haddaa nabad tahay kulli waa isla. Hadda fiiri Soomaaliya maanta maxaa haysto? Muuse markuu dhiiqada lagu la galaya oo Eris Soomaaliya soo dejinaya, maxaa ka dambeysay? Ina maanta Fiqi idin soo karbaasho soo dhiiqa lagu la gashay ma fahamta? Ada haddaa la gasho qof dhiiqa ku jiro, dhiiqa la gasho hadhow maxaa leedahay? Maxaa ii dhiiqaysa ma leedahay? Ee adaa dhiiqada la galay. War Somaliland oo meedkan jiita adiga ugu talagashay inaad dhiiqadana gelisaan, hadhown waxaa leedahay qaranka Somaliland lagu soo duulo. Cid kugu soo duusho ma lahane, adaa ilbaabkan furay. Ilbaabkan haddaad tiraahda madaxda iyo ragga madaxdaas la hadlaan, qofka koonfur ka imaadan waa inuu imaado dana qaas maane, waa inuu siyaasad ka hadlin. May waaba la soo dhaway. Ku soc, ku soc, ku soc.
Tacaala waan la gaarayaa. Marka waqti kululna waa lagu jiraa osoona. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo.
Haye, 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 haye. Marna lafta lagaa lagugu caynayo, aqoonsi waa lagaa hor istaagay, xoolihii adoofis waa lagaa hor istaagay. Laascaanood SSC Khaatumo wasaarihii ka soo degaya. Halow, halow, reer Somaliland inta ku socotaan highway waa khadka ka baxaysiinba, laanna siyaasadda meesha u socotaba kabankiin waxay tahay inaad iska dhaxarteen nimankan Daarood waa cadow idinku yihiin, Dhulbahanta iyo Warsangeli waa kula degan yihiin. Qof kastana meeshii nabad ku joogo inta hadda haysata le nabad hadda ku siisataa nasiib leedahay. Damal Jadiid waxaa u dhigan inay Somaliland la kala diro. See la kala diraa? Adiga qaabaa fahmaysa maa koonfura laga fahmi karaa, waa la isku kiindiraa labis shu. Laakiin reer waqooyi ma yaqaanaan waxaas. Reer waqooyi waxay yaaban yihiin dad daacad waayo oo markay sabnacay markay jecel bannaankii ka may koonfur asoo kula saaxiibayo 20 sana kasoo wareegto kula qoslaa, waa isku kiindiraa, lugtu kaa qabana, oo adigana dhaqaalahaaga hoos u dhigaa, waa lagu ceriyaa. Hadda fiiri dekadiyaa lagaa cuno qabateen saara. Maraykankaa la rabaa in lasoo wareejiyo dekadihii Berbera iyo Boosaaso in laga duqay Xuutiyiinta. Marka haddii Xuutiyiintii Maraykanka loo heshiiska warqadda qalinka loo saxiixo ee Somaliland waa laga soo dejinaa la yidhahda xitaa, ma fahante? Xuutiyiinta meesha laga war adinka ma nabada ku seexanaysaa? Marka sida hadda Xamar bugbug ma noqonaysiino, baasha kuli kugu soo gelay. Damul Jadiid Xasan Ceynash wuxuu ka hadlay xitaa war koonfura baasha laga jaraa boqol buur badan waa kuu sheegay. Ninka lagu leeyahay fiir Saciid Cabdullaahi Deni dankan wala soo shaqaysan jiray. Midda kale Saciid Cabdullaahi Deni ciyaal Xamar waay. Marka hore Xamse loo soo diray wuxuu leeyahay Xamse warkaa, wuxuu leeyahay afayeenka warkaa waana soo gaaray. Macnaha Xamse afayeen laga dhigay inuu war qaaday yahay. Xasan Sheekh warkaa waana soo gaaray uu leeyahay. Mahde sidoo kale dameerwada warkaa waa kaa soo horreeyay, laakiin dameerka waa qiilina. Marka Xamse warkii soo qaaday waa na soo gaaray Xasan Sheekh waa la yidhi, waa lagu ololay, kursiga ku koray. Haddana ninkan 29-ka bisha u dhiman waa soo gabagabayn waan.
Itusu itaabsiiye life loo jeeda wax dagaal ka socdo. Reer Somaliland oday samaysteen, system ay samaysteen, qaraabo qaraabaha u ahaato, wuxuu waa u qurux badan yahay, waa isdoortay. Hadda Ciraa lagu wareejiyey, Muuse si sharaf lagu wareejiyey. War walaalkaa qaarka waa lala jeclaadaa. Walaalkaa hadduu maanta wax wanaag haysto, maasha Allah tabaaraka Allah la yidhahdaa. Laakiin Muuse waxaa la weydiinaya kabanka maalinta garaacaysa malaka moodka reer Sheekh Isxaaqa qoorta usoo gelisa, maalintaas abuunka qiyaame kugu yeeray, man lagaa raba tariinka inaa meeshaas lagu geyso. Bal fiir hadda Fiqi wuxuu ku lahaa, bal fiir, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Wixii aan isku haysanayna isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay.
Fiqi waa fiiri, Fiqiyaa kuu shafgaraacana inuu ku leeyahay maanta Jamhuuriyadda barakeysa Somaliland wax jira ma ahanba, wax loo magacaabo karo ma jiro, waa u wacana, waa la xisaabtamnaba, dhuuntaa lagu qabani waa shalna maxay ahayd irsa maal aslana ee tariinka adaa koray walaalo calaa caline dulmigaa ku kortay, dulmigaa kaga degaysaa. Intii bahasha dhowr sano aa kolkoolinaysa aa leedahay haga jabin qarannimada Somaliland, maasha Allah, jamhuuriyaddu way dhaqaaqday. Maxay dhaqaaqdaaba? Gaariga jeebsii baa soo saartay, afar taayar la baxay, intaa jiiftay laba bulkeeta lagu geliyey gaarigii. Subaxii waa soo kacday, gaariga hadduu jamhuuriyadda dhaqaaqi lahayba laba lugood oo maqan yahay, afarta kale waa lala baxay gaariga. Waxaa leedahay war taayirka laba ixtaqeetii ku jirta awe, lixda taayir waa lagala baxay. Baasha intay ku dhaqaajina marka mar haddiiba SSC qaato macalinkeeda taagatay uu xamdeen hadduu kasoo dego, matoorka waa lagala baxay, qolofka le meesha ku yaalaa. Marka waa waxaa jiri jirtay Jamhuuriyadda barakeysa waa fiiri, markii lagu dhun qabana maxaa ka fahantay? Dekedaa lagaa xayiro, dhaqaalaha lagaa xayiro, lagu weeraro dadkaaga, duruufta markay ka badatay koonfur u baxaya. Marka qof kasta risqi bini aadam ma joogi karo, waa dhaqaaqa laan dhaqaalaha wuu kacaa, maciishadii kacayso, dadka wuu kala caawo farxanayaan. Markay farxadaan maxaa imaanaysa? Marka jamhuuriyadduna inay kusoo harto mataqan afar xabo is ag taagan, ma fahantay? Sida hadda Villa Soomaaliya kusoo hartay saddex nin ilmaadeer kusoo hartay ee baasha kusoo haraysaa. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo joogteen. Ana Xasan Caynaanshe hadalkiisa waa taageersanahay. Nimankan Somaliland waa laga qaldan yahay. Qofka walaalkaana guri uu nabad ku dhista lagama dumiyo, laana buul gubana buulka kama naxay dama jeedi ku dhaqmaan. Laakiin Somaliland ayagana dhiiqadii lugaha la galeen, waa idiin sheegay, ir Soomaaliya faraha la galeen. Dadkaa ka xun inaan kasoo degno. War xumaan iyo samaan meeshan 30 sane dhisantaa, qabiilnama laguma dhisin. Dad isku tagay oo wada degan aa nabad samaystay ma jirto. Bahasha ir Soomaaliya la geliyey, kaarkaa la gubay 1991, dalaqa lagu siiyey, hadda meel u baxda male. Ya kabanka waa kugu dhegan yahay. Oromood aad heshiis la gashay waa kaaga hormareen laftinagaa, ayagaa leefleefow. Waxay u soo dhaweeyey wiilkeeni Africa, waa lasoo dhaweey, dhaantada waa aragtay, shiribka loo qaaday. Fiqi dhammaanta wuu soo karbaashoowa. Haye, Somaliland hadda fiir, hadda fiir Somaliland, hadda runta laga hadla, Cirra xitaa kursiga Cirro hadda koray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ninka hadda kursiga koray Xasan Sheikhaas 36 milyan siiyey. Iyo Somaliland xitaa baasha markaad fiirisaan inuu naga daa ciyaarta. Nimankan odayaasha xilka ka wada bixiya, wiilal dhalinyaro fresh keena oo yaqaanaan nimankan niman la lagdamo. Baasha maskaxda bedel. Laakiin ninkan wuxuu soo ahaan jiray jabhaddii SNM uu soo ahaan jiray geesi. War geesiga dhinaca iska dhig, qarannimada la in la ilaalisho. Ninkan sharaf iyo maqaam uu leeyahay, waa dhamaatay. Laakiin Somaliland intuu baarlamaanka ku jiro nin 80 jir ah oo laclac xitaa asaga dharka ka daadana joogo, nin waxaan waa dulmiga ku socota, adinka is dulmaysaan. Baarlamaanku waa inuu ninka ugu yar iyo ninka ugu weyn waa inuu maskaxdiisa fresh tahay, waa inuu 70 sano gaarin, 60 sano, 65 sano fresh ya xoog leh, waa xilligu caqliga go'aan qaadana. Laakiin nin 8 sano iska fadhiyo, wuu iska carara, sokorta ku kacayso, ma fahansanin sokorta ku kacsata, dhiigkarka fartu iska taaga, ree hebel saan weeye, ana sokorta saa ku kacday. Hadda waxaa malaysaa qofku xumeynayo, laakiin waa da. Qofka hadduu da noqdo waa gaari qaraaba dhinaca la fadhiisiyaa, daawadiisa loo qoraa, qarnimada ku ciyaarka fadhiiso, beeshinkiisa loo qoraa, lacagtada fadhi ku qaadaa la yidhahdaa. Laakiin baarlamaanka niman caytama hadday kuu fadhiyaan oo siyaasadda kaa noqoto rebel ku xumay oo loo joojima, adinaa soo istaagto Dhulbaanta saa ku dhigi jirtaan la ogaay. Bahasha waxay u baahan tahay reer Sheekh Isxaaq oo siyaasadda intaa bedeshaan, wiilal dhalinyaro fresh keena, qaadkana joojiya. Dalka markaas wuxuu noqonaa in automatically isbedelo. Laakiin intay daroogadaas ku socoto, odayaashaa 8 jir kuraasta idiin fadhiyaan, ma dhicin taariikhda oday 80 jir meel ka taliyo horumar laga gaara ma jirto. Laanna maskaxdan fresh markay tahay waa markii qofka da'diis 40 gasho, waa markuu yahay Ilaahay quwadda siiyo oo go'aano qaadan karo, garta goyn karo. Ilaa 65 sano ka gara, 25taas sano waa beelo.
Laakiin mar hadduu 70 galo, khalaas, waa laxjeclaa bilaabanayso, malakamoodku ka baqa, waa dhowda, waa dhowdahay, noolow, ceesh, raaxayso is leeyahay, dad kale baahiyo ku dilaa. Mar hadda laxjecle maantana qarannimada meesha way ka baxaysaa. Marka Soomaaliya soo dhawaada, qabiil qabiilaa raba inuu u dowladeeyo. Fiqi shalay hadda Farmaajo Mareexaan waa ku doodayo, Maleeshiya waa ku dhahay, maanta Somaliland ku dhegan yihiin. Xasan Caynaashe wuxuu ka hadlayna waa xaqiiq inay Soomaaliya kala jaraay Villa Soomaaliya. Nimanka hadda maanta joogo Damul Jadiid maca beeshaawiye abadan, rag sharaf leh oo qiimo leh. Muqdisho inay shidanta waxa ku dareemaya maqaamka reer Hawiye madax u saaran tahay. Laakiin nimankan siyaasiyiinta xaarka buraashka wataan oo Damul Jadiid la mar kasta imaadaan, waxay ku ololayaan qofay dilaya ehelkooda, hebelaa dilay oo wareey soo baxooy, ikraana la kor kursi waa lagu koray. Xildhibaan Jees waa adkeystay, wuxuu taagan yahay gabadheeni waa lagu ololeeyey, tiirkaa lagu koray, maxaa mashruucuu noqday. Soomaaliya ogaada, runta idin sheega, anima idinka qarinaya, nimankaana dilay. Maxaa kaloo meesha yaalla? Marka asxaabi soo dhawaad meel kasta joogtaan, Soomaali ha noolaato, Soomaali mida Ilaahay ha ka dhigo. Nimankan walaalaheenna in si degan loola hadlaa fiican maana in layira ku xumeey, way sii dheeraan doonaan. Siyaasadana ayagana tariinkooda saariin nimanka Irsamaale alla weyse qaadateen, iska daahiriya, salla fiican ku tukada, salaadiina dib u doorta, amnigiina sugta, amnigiina sugta. Qof kastoo Somaliland ha ogaado, waa lagugu soo socdaa, diid amaa diidin, yaa wixii Xamar ka socda bogbog waa ku imaanaysaa, bogbog fadhigaa kugu imaanaysaa haddaa ka kici weyso hurdada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.